Weysiisanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaami saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay door wanaagsan. Laa ilaaha illa Muxamed rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam. Baryahan waa liis waaye se laisku weynaa, laakiin dadku mela joogaan may macnaha labada maalmood YouTube ma soo gelin, saas darteeda la isku waayey. Inkastoo baryahan jawiga iska khaldanaa, mashquul yaryarna uu jiray. Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso horta masjidka u socdaa. Masjidka markaa aado waxaa rabaa inaan idin tuso wax aan la yaabi oo Soomaaliya aanan ku arkin, laakiin inta aan ku arkay weliba dabeecadooda ay tahay. Keliya waxaa rabaa kaas inaan idin tuso. Waxaa meesha aa joogo Soomaali maa jooga diracyo ah inta ku fisan. Haddana waxaa soo maray Zavaniga. Zavani, subax salaada aadayna isib iyo magarati. Marka waxaa idin sheegaa zabninimada inta jirto. Hadda muyada barkeeda waa tanaan meeshii koob micnaa iyo wax soo dhigi lahaa ma jirto. Biyaha saamoo qof kasta waa imaanaa. Bismillah, waa kaas. Kow, labo, saddex, macnaha waa lagu dhex weysiisanaa. Laakiin inkastoo macnaha enjoy ahayn, laakiin biyaha socda saas darteeda macnaha caadi u tahay, laakiin biyaha hadda istaagsanaan lahaayeen markii koo waa la yaayaab jireen, laakiin hadda wax caadi ay noqdeen baan tahay. Laakiin qof hargabka qabo camal hadduu ku weysiis, qof kale ku weysiis, hargabka waa qaadi soo ogeysaa umaleynaa ismo.
صلاتي حياتي، صلاتي حياتي.
Markii aan idin leeyahay meesha lagu dhex weysaysanaa, macnaha ma aha wax kale lagu weysaysto ma jirto. Tubooyin waxaa jirta oo lagu weysaysto, inta badan kuwaasaa ku weysaysta aniga xitaa, laakiin maanta waxaa raba inaa idin tusi keliya. Midda kale aa la yaabi oo aan idin tusin wax waaye oo maalin dhibeed ani igu dhacday. Masjidka waa la jijiiftaa mar mar, sax? Marka dadka qaar markay jiifanayaan lugahooda waxay aadinayaan qiblada, waana caadi, wax caadi eh waaye, laakiin inta mala ogolo. Daraad waxay igu dhacday anoo ogeen qibladaa lugahay aadiyey. Xariifku aa yimaada, waxaas dhahay, "Muslim maa tahay?" Haa dhahay. Waxaas dhahay, haddii saa ay tahay beri nambarkaaga isii, waa israacaynaa, macnaha waxaa aadaynaa tabliiq maa la dhahay ma ogi, tabliiqaa aadaynaa, meesha macnaha diinta si fiican lagu soo baraa. Markiisi dhahay nambarkaaga isii, yaa jini qabo nambarkayga siinayo iyo adresskaaga isii as dhahay. Adres khaldanaa sii, nambar khaldana waa sii, anaaba liiga dhigi macnaha qof aan diinta ka siin. Marka wax badanaa jiro, laakiin labadaasaa ani hadda masjidka ku arkay, wax badan aanaa ogeyn waa jira. Haddana waxaa la joogaa xilligii qadada la cunayo. Waxaa soo doontay waa ujeedaa garada aragtaa, waa iska fahmaysa macnaha. Waxaa qaadan rabaa intaasaa qaadan rabaa macnaha intaas aa ujeedin saddex qof aa lagu cun rabaa maanta. Taariikhdii adduunkaa dhici rabto, marka la socdo. Intan aa ujeedin waxaa lagu cun rabaa saddex qof, aniga iyo Zavaniga iyo Enjoy iyo isibka weyn. Intan saddex bariisaa loo dalbanaa, saddexda bariis aa kor laga saaraa. Taariikh weyn waa dhacaysaa maanta, laakiin ana maliigaadayo. Zavaniga iyo Enjoy iyo isibka weyn la gaadi karaa mooye, ana maliigaadi karo. Videoga marweyn inaan ku dheeraado, laakiin waa ku dheeraadaa umaleynaa. May ma ku dheeraanin. Mar kasta waxaa jeclahay habeen inaa idin macsalaameeyo, aana idin duceeyo. Waa ku mahadsan tahay maadaama muuqaalka aad dhammaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah.